Itoobiyana baddaa waxba kama gelin, Xasanna badna ma bixin karo.
Nin baa meyd baa ka dhacay, moogtay, markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Marka anigu halkaa iyo meel ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud waan ka eegayey.
Maantana waxaa moodaa in wixii lagu sheegayo oo lahaa Jabuuti wax ku seexay inay wax ka soo baxeen ba anugu aaminsanahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbad uu maanta ka jeedinaya shirka bulshada Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu ku soo qaatay heshiis beenaadkii ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si cad u sheegay in Itoobiya isticmaali karto badaha Soomaaliya, balse beddelkeeda loo baahan yahay inay soo marto wadda saxa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeedinaya kol hore isku soo bax ay dowladdu dhigaysay iyo shacabkuba, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay in Itoobiya isticmaasho bad ay leedahay in mowqifka uu la mid yahay mowqifka ay ka taagan tahay Al-Shabaab. Haddaba halkani waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qaar ka mid a shacabkeeda ayaanu waxaanu ka weydiinay siday u arkaan khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha iska beddelay mowqifkii dowladda Soomaaliya. Waa kuwan iyagoo la hadlay VOS TV.
Suldaan Gabayre, waxaan ka mid ahay isimada Soomaaliyeed. Halkan haddii ay weydiisay arrinta maanta Xasan Sheikh oo uu yidhi badda Soomaaliya Etoobiyaan siinaya siin lahaa hadday u soo madho sifo sharci, aniga hadday igu timaado weeyaan u gartay macnuhu. Xasanna male badda Soomaaliya, Itoobiyana male. Badda Soomaali baa leh, Itoobiyana baddaa waxba kama gelin. Xasanna badna ma bixin karo, wax kalena ma bixin karo. Dalkiibuu hadda baabi'iyey, dalkiibuu dhacay, dowladnimadiibuu ku ciyaaray, qabuurihiibuu meydkii ka soo gurtay oo gadanaya. Marka wax uu bixin karo iyo wax uu Soomaaliya ka bixin karo iyo baduu bixin karo iyo dhuluu ka bixin karo iyo wax kaluu ka bixin karo midna ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed, ninkaa Xasana waa aragtaan sifaduu ku soconayo iyo wuxuu ka shaqaynayo. Waa in ninkaa dalka laga qabtaa. Wuxuu cunay cun, wuxuu dhacayna dhacaye. Waa in inta hadhay intuus inxaraashan waa in laga qabtaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya danta ka leh waxaan leenahay, Xasan waa aragtaan siduu u dhaqmaayo iyo sifaduu ku shaqaynayo. Marka waxaa la rabaa in ninkaa meel looga soo wada jeedsado sidii dalka ninkaa loo dhaafin lahaa. Maxaa dhacay? Xasan muwaadin ma aha. Maalin dhoweydna waa arkaysaan, wuxuu lahaa diintii muslimkuba uu ku xadgudbay maalin dhoweyd, oo wuxuu yidhi adduunka borobalay dhibaato waxaa ku ah diinta muslimka. Diinta muslimka adduunka borobalay ma ahee, waa naseexadii loo soo diray oo loogu soo diray in ay dadka naar ka badbaadiso. Marka Xasan waxaan leeyahay waa in meel looga soo wada jeedsadaa. Siyaasiyiinta maskaxdoodu caadiga tahay oo ka mid yahay ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalin dhoweyd si wanaagsan buu u hadlay oo uu kula taliyey, inkastoo uu ahaa waagii raggii u oreynayo oo dabada ka waday, laakiin wuxuu arkay inuusan ahayn nin dal iyo dad iyo dawlad iyo diin midna shuqul kuma leh Xasan. Marka waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, war ninkaa Xasana dalka aynu ka qabanno. Isimada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waddanka annaga innagaa isimo u ahe, war ninkaa horarka aynu dalka ka qabanno.
Magacayga Cabdiwahaab baa la yihahdaa, waan ku dhawaayay TV-ga. Nimcana aad iyo aad baan u salaamaya iyo asxaabta ka shaqeysa TV-ga. Inaad gacalisa horta sideedaba wax la filayo oo iska waadaxa baa iska jira. Nin baa meyd baa ka dhacay, moogtay, markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Marka anigu halkaa iyo meel ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud waan ka eegayey, laakiin waxaa aad iyo aad la yaab u leh ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka noqotay, dhulka ku daawanaysa, ee waxaan ku wadaa siyaasi leh, ee haldoor leh, ee culimo leh, ee caamo leh, oo daawanaysa maalina inuu xabaal qodo, maalina waxaan ku wadaa ummaddii Soomaaliyeed intuu masiirkeedii iyo dadnimadeedii oo dalal shisheeye gacanta u geliyo. Waa dareemi karaynaa inay taas imanayso, waayo sababtoo ah waxaan garan karnaa sida wax ahaayeen, wax u socdeen, aan laga hadlayn, laga dhiidhiyeyn. Haddii waxaan ku adaaya Soomaaliya dadka degan oo gobollada ay ka mudaharaadaan oo kici lahaayeen oo wax qabasha arrintaas, laakiin waxay muujinaysaa inagu raalli inaynu ku noqonnay. Marka Xasan waa nin waala, nin waalana waa la iska qabtaa. In badan oo aan garowsanayn baa jirta, kelmad kabta Ayuubaad u isticmaala baa jirta, Xasan munaafiq. Dadku hadda un bay garowsadeen baan malaya. Xasan afka waxbuu ka oranayaa, uurkuna waa u daban yahay. Marka Xasan awal horeba waa la socday. Anigu ummadda inta qoraal ka qortay taada war Xasan aan ku kadsoomina ama sidaa wax u wado run aan wada qaadanina baanu ka mid ahaa, laakiin qarinay qarinay run cad baan leenahay maanta. Oga Xasan banaanka u soo baxay.
Xasan waa ninkaa markaa tareenka Xasana laga wada dego. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan baaq dheer halka uga dirayaa: war Xasan waa nin shisheeya iyo inoo dhuuman heshiis danar shisheeye buu heshiis la galay. Xasan danteenna ma wado, aan iska qabanno ummadda Soomaaliyeed, yaan Xasan na khiyaamayn.
Axmed Jaan Xasan miitadu madaxweyne uu yahay, inta nool madaxweyne ma aha. Badda Soomaaliya Itoobiya ma isticmaali kardho. Xasanna waxaan bixin karo waa nin waa hor dhintay, qabuurihii farayaa dadka qabuuraha ehlu meytida. Hadduu macnaha uu madaxweyne sheeganayo hadda ay inta nool waxaan uma aha ninkaas, waa nin waa hor dhintay. Marka waxaan leenahay ninkaas inuu hadalkaa yidhaha aad baan uga xumahay. Itoobiyana dee hadda annagayba haysata haddaan reer Puntland. Waa ujeedaa shacabkii 80% Itoobiya noqday. Kuwa jooga Puntland waxaan leenahay madaxda Puntland oo Itoobiyaanka waddankii qabsaday, meesha dadka waddanka ha loo sameeyo sifa sharciga lagu soo galo, in laisku soo galo waddanka yuusan noqon. Haddii kaasoo noqdo wuu baaba'ayaa.
Magacayga waa Maxamed Yuunis Axmed baa layidhaha. Wallaahi madaxweynuhu maalintii hore wuxuu lahaa baddeennu iib ma aha, ma ogolin, Xasan Sheekh ma saxiixi karo, Muuse Biixi ma iibin karayo. Waa tii Somaliland nafteeda laga mudaharaadayey. Maantana waxaa moodaa in wixii lagu sheegayo oo lahaa Jabuuti wax ku seexay inay wax ka soo baxeen baa anugu aaminsanahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye hawshaas wax ka ogaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay dadku baddii waa la iibsaday, dhulkiina waa la iibsaday. Xasan dadka qabuurihii buu kala soo baxay, bogcadihii waa iibsaday, meel walba waa gatay, haddana baddi baa lagu daraya. Marka waddanka laga dhoofaan dhihi anagu. Dee lacag buu qaatay, wixii Jabuuti la sheegayey buu lacag buu qaatay ninku uu gatay waddankii. Marka waxbuu ka ogaa asiga Muuse Biixi baa laga weydiinayaa baddaas, waa inuu badda iibsadaan u aaminsanna. Waayo waxa bedele waxay tahay waa meesha ku jira moogta qofka inuu hal af Soomaali lahaadaa wanaagsan. Annagu Farmaajaan taageersanayn. Farmaajo intuu dalka joogay wuxuu yidhi taaka waddanka ka mid a lama iibinaayo, laakiin maanta waxaad moodaa dee in uu isbedelay. Waayo Farmaajo maalintuu ka degaya ilaa yoomana haada hal mowqif buu taagnaa, wuxuu lahaa waxa weeye dhulkeenna beec ma aha. Laakiin ninkan waxa bedelaya way iska caddahay, nin qabuurihii fagaayo oo dadkii lahaa lagala baxo waa loo baahan yahay, qaybo ka mid a laleeyahay dhulka looma baahna. Te waxa weeyaan annagana Puntland haddaan reer Puntland cunuqabateyn iyo waxa weeyaan in Puntland dhisnaanin oo waddanku burburo iyo waxyaalo badan buu ka shaqeeya. Marka ninkaasu lama aamini karo, cidda aaminaysa ay u taallaa.
Waa dhowahay walaal, magacay waxaa la dhahaa Saleemaan Guuleed. Fikradeyda waxay la tahay madaxweynuhu markii hore wuxuu dhahay Itoobiya ma isticmaali karto baddeena, awoodna uma laha inay isticmaasho. Itoobiya waxay muujisay inaysan Soomaaliya wax aysan u hayn respectiya ama wax qarannimo ah inaysan u aqoonsanayn. Marka hore madaxweynuhu si wanaagsan buu hadlay, mabda' fiican buu ka qaatay, laakiin hadda waxaa muuqata inuu jileec iyo muujiyey, maxaa la dhahaa, isdhul dhigay, isan waxba inuusan ahayn isku muujiyey. Madaxweynaha fikradda uu hadda qaatay waxay la tahay fikrad aad u xun, aana laga filanayn madaxweyne Soomaaliyeed inuu qaato fikrad noocaas la mid ah, waayo wuxuu u yahay madaxweyne, wuxuu u yahay dhulka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhulka iyo bariga iyo baddaba isagaa mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow. Waxaan filayaa madaxweynaha haddii aragtideeda waxay la tahay madaxweynuhu madaxweyne jilicsan yahay, usan mabda' iyo qayim lahayn.
Canshuurteenna dadka qaada ayaa na dila annaga, canshuurtana laga qaadaa nalagu dila. Amniga qofkii carqaladaynayo waa in wax laga qabtaa.
Waa arkooysiin maamulkaas maanta ka qalda dowladda. Waxaan u sheegaynaa oo duq magaalada u sheegaynaa oo xafiis dowladood oo dhan u sheegaynaa oo madaxweynaha ka ka mas'uul yahay, nimankaan unuka degma ahan uma aqoonsanin. Waxaan dowladda u sheegaynaa inay soo farageliso.
Moobeelladay ku furtaan, guryahay garaacaan, ummaddii gabdhihii ay qashqashayaan.
Banaanbax ka dhan ah amni xumada ka jirta degmada Kaxda ayaa maanta ka dhacay xaafadda Cali Goley ee degmada Kaxda. Dadka ku nool xaafadda Cali Goley ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa tabasho xooggan ka muujinaya amni xumada ka sii daraysa ee ka jirta gudaha degmada Kaxda. Shacabka ayaa sheegay dhaca moobeelada, dilka iyo tuurista bambooyinka ay ku soo badanayaan degmada Kaxda. Mana ahan markii koowaad oo ay dadka degmada Kaxda ka cabanayaan arrintani. Dadka xaafadda ayaa ka banaanbaxay maanta dhibta ay ku fiirsanayaan maamulka degmada Kaxda oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Axmed Shariif Siidi oo ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Cali Goley. Waxaa habeennimadii xalay ahaa gurigiisa kusoo dhacay bambooyin aan la garan cidda soo tuuraysa. Dhammaan shacabka degmada Kaxda ayaa amni xumadan dusha uga tuuray maamulka degmada Kaxda, waxayna sheegeen in arrintani aysan waxba ka qaban mar waliba oo ay u cawdaan.
Canshuurteenna dadka qaada ayaa na dila annaga, canshuurtana laga qaadaa nalagu dila.
Ma dhacayso mar dambe, ma dhacayso. Canshuurna dhiibi mayno. Degmadaasna noo maanta waxay ka dambeeya nooma imaan karto. Amni daray noo keeneen, waxay nagu bilaabatay wax badanay amni darradan soo socota, laakiin ayaamahan dambe aniga amni darro ma aanan qabin. Xaafadda nabadgelyay ahayd, ciidanaana lagu soo guray meel aan nabadgelyo darro oolina ciidan la keenay. Waxaa la yidhi nabaday sugayaan. Dowladda waxaan u sheegaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay Madaale, amniga muxuu ahay asagaa mas-uulka ee degmooyinka. Annaga waxaa nala yidhaahdaa reer Maclow Caliyaa nala yidhaahdaa. Halkaanaan ku dhalanay, 7 fac ayaan degannahay halkan. Aabbahay iyo aabbihiis iyo awowgay iyo awowgiisa shanaad waxay ku dugan yihiin halkaanay ku dugan yihiin. Ninkii doonaya inuu aniga i qaxiyo, wallaahi inaanan saas ku qaxaynin. Wallaahan ku dhaartay oo bilaahan ku dhaartay, bamba laygu soo tuuriyo, xabad laygu soo ruudiyo, nin ku qaxaya maahi. Amniga qofkii carqaladaynayo waa in wax laga qabtaa. Haddii laga qaba waayo, anaga gacmahayna wax iskaga qabanayn. Wabilaahi towfiiq.
Moobeelladay ku furtaan, guryahay garaacaan, ummaddii gabdhihii ay qashqashayaan. Waxaan u adkaysan karnana ma ahan, mana ka indha qarsanayno. Mas-uuliyiinta degmada soo magacowday ama gobolka joogta ama nabad sugidda joogta, waxaan leenahay maamulka aa magacowdeen dib u fiirsha. War wixii aa magacowdeen dib u dabagala. Ma waxbay hagaajiyeen mise waxbay bi'iyeen? Wax hadday ba'aan lama demi karo, laakiin wuxuu intaysa bi'inaa la qabtaa in laga hortago. Waxaan leenahay gobolka iyo agaasinka nabad sugiddu wixii ay magacaabeen oo ay Kaxda u magacaabeen waa ka soo bixi waayeen. Ma ahan qaabkay u magacaabeen. Oran mayno ayagaa raalli ka ahoo idinma quurna dhawaqaas inaan idin nidhaa idinkaa raalli ka ah, ma idiin quurno, laakiin waxaan idin leenahay wixii aa magacowdeen meesha waa ka soo bixi waayeen, waa ka soo muuqan waayeen. Ha la dabagalo, dib ha loo eego, saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay noqotay xaafaddaani xaafad fawdo ah oo shiddo badan oo moobada lagu qaato oo taagtaag badan oo gabdhaha lagu faduuliyo oo aad iyo aad u shiddo badan bay noqotay. Waxay noqotay meel loo dacwoodo iyo meel loo sheego iyo qolo ka warqabta midna toona xaafadaan lahayn. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nimanka degmada madaxda ka ah oo gubernatooruhu gobolka uu dhiibay, hadday yihiin guddoomiye iyo hadday yihiin ku-xigeenadiis iyo hadduu yahay waax intaba, ma aha dadka warqaba dadka shacabka oo ay madaxda u yihiin amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo ka warqabkooda midna dadka warqaba ma aha. Waa dad dhibaato, waa dadaan waxba ka warqabin, waa dadaan mas-uuliyad gelin, waa dadaan mas-uulka qaadi karin, waa dadaan wixii loo idmaday marna aan ka soo bixin haba yaraatee. Waxaan leenahay tii ugu dambeeyey, waad og tihiin in ganacsadaha gurigiisa bam lagu weeraro. Wax ka shaqeeya dowladda dhexeeda iyo wax la arkay wax la toona ma aha. Wax degmo dhexeed ka shaqeeya wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leenahay degmadaanu mas-uuleyn ma leh, degmadaanu madax ma leh, degmadaanu muuqaal ma leh, degmadaanu xaq dhowr ma leh, degmadaanu xaq soor ma leh, degmadaanu meel loo dacwooda ma leh, degmadaanu xilkaska warqaba ummadda dhibkeeda iyo dheefteeda ka warqaba ma leh. Waxaan leenahay madaxda gobolka Banaadir oo duqa magaalada u horreeyo iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaan leenahay hawshan soo farageliya. Waxaa nasiib darro ah dhibaatada ka dhacaysa halkan oo tii xalay u dambeeyey inaan wax mas-uulu ku soo bixin haba yaraatee. Wax mas-uulu ama heer gobol ha noqdo ama heer dawla ha noqdo ama heer degmo ha noqdee aan lagu soo bixin, nasiib darrada ka mid taha. Waxaan leenahay arrintan soo farageliya. Waxaan leenahay dhibaatadan arka. Waxaan leenahay arrintan ka hortaga. Waxaan leenahay degmadan howlaheeda wax ka beddela. Meeshaan degmo madaxaad uga dambaydaan iyo madaxaad ku xisaabtantaan iyo madaxaad qaymaydaan iyo madax dadweynaha lagu hadleeyo midna kama jiraan baan leenahay.
Dhammaadkii toddobaadkii hore ayay ahayd markii xaafadda Caligoley ee degmada Kaxda ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinno horleh ayaa laga helayaa ciidamada Itoobiyaanka ee maalinkii Jimcaha laga celiyay degmada Matabaan. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiyaanka ee soo galay Soomaaliya ay gebi ahaanba isaga baxayaan deegaanadii ay markaasi soo galeen. Wararka ugu dambeeya ee aan ka helayno ciidamada Itoobiya ee Jimcihii lagu celiyay degmada Matabaan Waxa ay sheegayaan in maanta ay dib ugu laabteen gudaha dalkaasi. Ciidankan oo ka yimid gudaha Itoobiya ayaa Jimcihii waxaa celiyey ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hor istaag ku sameeyey kana dalbaday inay caddeeyaan sababta ay u soo galayaan gudaha Soomaaliya. Saraakiil Soomaali ah oo ka timid dowlad deegaanka ayaa la socotay ciidankaasi oo tiradiisa lagu qiyaasayay in ka badan 5000 oo askar, waxayna ku guuldareysteen inay faahfaahin lagu qanco ka bixiyaan safarkooda, taasi oo sababtay in booliiska Soomaaliya ay go'aankooda ku adkaystaan. Ciidamada Itoobiya ayaa dib uga laabtay Matabaan markii loo diiday, waxayna maanta ay ka gudbeen deegaanka Kalabeer oo 20 kiiloomitir oo waqooyi ka xiga Beledweyne, iyaga oo u jihaystay dhanka dalka Itoobiya. Dadka ku nool deegaanka Feerfeer ayaa sheegay in ciidankaasi ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ku laabteen dalkooda oo ay markii hore ka yimaadeen. Itoobiya ilaa iyo hadda ma caddeynin sababta ciidankaasi ay ugu soo dirtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka gaabsatay in arrintaasi ay faahfaahin ka bixiso, markii laga reebo in ciidamada Soomaaliya lagu amray in Matabaan aysan ka gudbin ciidamada Itoobiyaanka ah. Maamulka degmada Matabaan oo wareysay saraakiishii Soomaalida ee ku jirta ciidanka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankaasi ay caddeyn waayeen sababtii ay gudaha ugu soo galeen Soomaaliya. Ciidamo badan oo howlgalka ATMIS aan ku jirin ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo markii la isku daro gaaraya kumanaan askari. Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo qeybo ka mid ah Jubbada Hoose ayay Soomaaliya ka joogaan ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in bisha 12aad ee sanadkan dalka laga saaro dhammaanba ciidamada Itoobiya.